Kulanti wacan daawadeel, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dhammaadka bishani Juun xayiraadda laga qaadi doono goobihii loo xayiray ka hortagga caabuqa COVID-19, sida duulimaadyada iyo weliba goobaha waxbarashada. Guddoomiyaha guddiga COVID-19 ee heer qaran ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbaahinta arrintaasi la wadaagay maanta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Amiin Maxamed Axmed.
Kulankani ay qasriga madaxtooyada Somaliland ku yeesheen guddiga heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkaasi, waxayna guddigani warbaahinta u sheegeen in la fasaxay isku socodkii bulshada, goobaha waxbarashada, ciyaaraha, duulimaadyada diyaaradaha iyo weliba soo degistooda iyo goobo kale oo muhiima. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa sidani warbaahinta u sheegay.
Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii lasii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland, sidoo kale waxa uu caddeeyey raashin loogu talagalay dadka jilicsan ee saameynta ku yeeshay xanuunka coronavirus iyo weliba sida ay gobollada u gaadhsiiyeen.
Waxaan maanta sii siinaynaa horta qaybtii raashinka dadku aad oo dalkii runtii la wada gaar intii badan la gaadhsiiyey iyo inta hadhow wejiga laba sidaa loo qaybinayo. Si aad la socoteen, waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimadii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xeerka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, iyagoona dhinaca kalena ka dooday xeerka matalaada caasimadda. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir ayaan le ayaa warkaas Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhamaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobolada waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir. 168 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhigii maanta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi, waxaana ka mahad celiyey gudoomiyaha guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Kadib waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo xilkasnimada leh aad waajibkiina dastuuriga ah u gudateen oo aad u aqbasheen una codayseen si aqlabiyada soo jeedintii aan idin keennay. Waad ku mahadsantihiin. Qodobada xigana sidaas ise la mid ah ayaan idinka rajaynaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guda galay ka doodista matalaada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa isku mid ka wada ahaa in dadka gobolkani Banaadir ay helaan matalaad sax ah.
Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saley doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay.
Mudanayaal, war badan ma jirto. Waxa weeye, aniga haddaan nahay dadka indigenouska ah, waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas double laga dhigo. Mar haddii la furay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arka meeshaas, annagana aan number one ka noqon. Ilaan ani haddaan tago Cadaad wax kama helayo, haddaan tago Beela wax kama helayo, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, meeshaan wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aadaa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waaye dulmiga waa xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo.
Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay u yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartane waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaignka sameynaya xildhibaano campaigno kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin ay tahay magaalada Soomaaliyeed. Kow waay. Labo, waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxa aan aaminsannahay. Waxa aan idinka rabno waxaa waaye gobolka Banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senatarna siiyo.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, gobolka Banaadir toddoba xubnood inuu qaato waa xaqdarro oo maanta loo soo qoro. Ka badan ayuu leeyahay. 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolka. Dowlad goboleedyo dhan oo la isku daray ayuu ka dad badan yahay dadka meeshaan ku nool. Tan labaadna waxay tahay, Soomaaliya waxaa leeyahay 12.5 milyan waay. 54-ta mudana markii la qaybiyo, 3-da milyan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa ku soo aadaya 13 mudane oo aqalka sare ay ku yeeshaan. Matalaadiisu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee la yidhi aqalka sare wuu matalayaa, 13 mudane In gobolka Banaadir uu ku yeesho waaya iyadoo tiradaas la aaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Allah u naxariista, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyootay fanaanadii Xabiiba Cabdilaahi oo ku magac dheereed Xabiiba Balbalaaf, taasi oo caan ka ahayd dalkaasi Jabuuti. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Cismaan Bulxaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Waxaa caasimada Jabuuti ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, Xabiibe Cabdilaahi Waaberi oo ku magac dheereyd Balbalaaf, waxaana ay ku dhimatay isbitalka weyn ee Bertier. Muddooyinkii ugu dambeysay ayay xanuunsanaysay fanaanadu, waxaana ay magac weyn ku lahayd taariikhda faneed ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay fanka bilowday sanadkii 1980-kii, iyada oo riwaayadii ugu horeysay matashay, inkastoo si caadi ay usoo shaac baxday sanadkii 1981-kii. Fanaanadu waxa ay ka tirsanayd kooxda Gacan Macaan oo aada loogu yaqaanay. Waxay ahayd qof kaftan badan, islamarkaana wejigaygu uu furan yahay, sida ay dadkii ay soo wada shaqeeyeen ay noo sheegeen. Cosmaan Celeeye Ciye oo ka mid a fanaaniinta ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer ayaa taariikh nololeedkooga nooga waramay, isagoo ugu horeyn hadalka ku bilaabay tacsi uu dirayo qoyskii iyo heladii ay ka baxday marxuumaddu.
Waxaan Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo uga baryayaa marxuumadii Xabiibe Cabdilaahi oo fanaanada weyn ahayd. Ilaahay baa weyne, oo Soomaali oo dhan, geeskan Africa oo dhan laga wada yaqaano iyo dibaddaba laga yaqaano, oo ka baxday maanta fanaaniintii Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay naxariistiisii janno asiiyo. Iyadoo haddana fankas u dhalatay 80-kiibay ee talabada horeysa qaaday oo fanka ay ka soo baxday, oo hadday ruwaayad tahay, hadday heesa tahay, 80-kiibay qaraxday ahayd. Ruwaadihii waxaa ka mida ruwaadii horta iyada Rooda Axmed oo dhimatay, iyaduna Cabdiraxmaan Ubax ninka la yidhaahdo, Thurwa ninka la yidhaahdo, oy ruwaadii u horreysay kusoo dhigeen club la odhan jiray Maramalaf ayay ka qayb galeen, oo waxaa ku jiray Weli Weli Miyaan Caashaqa, Walla Niman Helay Niman Heeray uu Thurwaa qaadayay baa ku jirtay. Waxaa ku jirtay ruwaadaha kale imse ruwaadood lama tirin karay. Waxaa caan ah Rago Arsi Haween u Adkaysta Markiina uu Ibraahim Gar la sameeyey. Taariikhda Jabuuti ay kaga qayb gashay heeso badan bay lahayd, heesaheedu lama tirin karayo maanta, lama soo koobi karayo. Maanta fanka waxaa ka dhacay amba geed baa ka dhacay xagga fanka. Raggii waaweynaa ee Gacan Macaan ahaa ee halgankan calankanina ka qayb libax ka soo qaatay, Gacan Macaan bay ka mid ahayd. Abwaanada Xasan Cilmi, Aadan Faarax Samatar, Ibraahim Garle, yacnaa si xawliya ayay ugu shubi jireen heesaha, ayay ruwaadaha ugu shubi jireen oo ay u dhegnowlayd qof yaani bashaasheed istireex oo iska qoslayseen. Sida aawadeed odayadana ixtiraamaysay, waxay u dhiibaanna sideeda uga soo baxaysay. Waxay la soo heestay Cabdinuur bay la soo heestay, cid walba way la soo heestay, nimay la soo heesin ma jiro. Waxay ka tagtay Xabiiba Cabdilaahi Muuse afar ciyaalay ka tagtay. Afarta ciyaalah waxay usoo dhashay laba fanaan bay soo gursatay: Cumar Aadan Dugsiye, Caydaruus Cabdi oo gitaarisa. Alxamdulilaahi, waxay ka tagtay iminka afarta ciyaal ayay ka tagtay, iyagana samir iyo iimaan. Sidaa waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo annaka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo Canfareed iyo Canfar, Soomaali, Carab, dhammaanba wixii Jamhuuriyadda Jabuuti degan, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Bare ayaa tacsi sidoo kale u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ay ka baxday marxuumaddu. Annaguna waxaan leenahay guud ahaan samir iyo iibaana ka siiyo fanaaniintii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen ay ka baxday.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay qodobo ka soo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Warkan waxaa Hargeysa inoogu diyaariyay waryahayaga Nuuradiin Coljoog.
Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay inay aqbashay qodobkii hore la isugu mari waayey ee isu socodka bulshada labada dhinac marka laga reebo socdaalka siyaasadda iyo siyaasiyiinta oo Somaliland ay hore u diiday. Kuwa socdaalkooda la oggolaaday waxaa ka mid ah bahda fanka iyo suugaanta, ciyaartooga, ardayda iyo ganacsatada, sida lagu sheegay war saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo saxaafadda la hadlay waxa uu xaqiijiyey in laysla qaatay qodobka isu socodka marka laga reebo siyaasadda. Waxaa kale oo uu sharaxay dhowr qodob oo kale oo uu sheegay in lagu heshiiyey shirkii Jabuuti.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantii dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola. Ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku kooban tahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha, in sidii hore la isugu afgartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socotaa ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Guud ahaan intaas ayaanu rabnay inaanu idiin baahino.
Qodobkan la oggolaaday ee isu socodka bulshada labada dhinac waxaa aad looga hadalhayaa gudaha Somaliland, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in ay fududdahay in la oggolaado socdaalka siyaasiyiinta ama si xukuumaduhu ay isla oggol yihiin ay qarsoodi siyaasiyiinta federaalku ugu yimaadaan Somaliland, maadaama la oggolaaday socdaalka bahda fanka, ciyaaraha iyo waxbarashada oo boqolaal jeer ka badan siyaasiyiinta isaga socdaali kara labada dhinac. Nuuraddiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka digeen in kuraasta loo qoondeynayo gobolka Banaadir lagu qeybiyo nidaamka 4.5. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaas Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu horyaalo xeerka matalaadda caasimadda ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha beelaha Banaadiriga ah waxay kaga hadleen maqaamka caasimadda iyo hanaanka loo qaybsanayo kuraasta loo qoondeeyey gobolka Banaadir. Odayaashii madasha ka hadlay ayaa sheegay in qowmiyadda Banaadiriga aanay aqbali doonin in qoondada gobolka Banaadir lagu qaybiyo nidaamka 4.5, islamarkaana xuquuqda beelaha Banaadiriga ay tahay mid lama taabtaana.
Waxaa laga hadlayna waa gobolka Banaadir. Qoomiyadda Banaadiriga waa dadkii u soo halgamay gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, maal iyo dad iyo dhiig wax kasta u soo hureen. Waxaana mid loo dul qaada karin dad muwaatiniin in lagu sheego 4.5. Waa laga baxay, waxaa la yidhi shanta beelood. Shan beelood markii la yidhaah, waan ku ayidsanahay shanta beelood. Waa in qaybtii shanta beelood la halaa, lagana takhalusaa magaca la yidhaha 4.5.
Nuxurka oo halkaan isku nimid waxa waaye inaan ka dagaalanno cadaalad darada, inaan ka dagaalanno qodobka ah keega anaa leh kaadana kula lihi. Waxaan ognahay maanta in loo fadhiyo in Banaadir maamul loo sameeyo, Dowladnimo loo sameeyo, dadkan lagu soo daro. Runta wax waaye, Soomaali beelaheeda waan ogsoonnahay, beel kasta degaanay leedahay. Degaankan dadka dhashay u dhashay dadaa degan, laakiin dadaa u dhashay, dad ku dhashay iyo dadaa u dhashay in la kala saaro marka.
Midda u horeysa, waxaan maanta halkan isugu nimid inaan caddeyno xuquuqdeena qowmiyad ahaan reer Banaadir inay tahay mid lama taabtaana, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Waa gobolka keliya ee maanta anaga aan islahayn xaqiina waa ka muuqan doontaa. Marka si waxaad ogaanaysaan in ay tahay xuquuqda reer Banaadir mid lama taabtaana. Qodobka labaad ajandaha wuxuu noqon doonaa inaan ka soo horjeedno qorshaha la damacsan yahay dhowaan in lagu qeybiyo gobolka Banaadir qaabkii haraadiga ahaa ee aan islahayn waa laga guuray ee ahaa 4.5.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed laga soo saaray shirka odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa baaq loogu diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Midda koowaad waa in la helaa xaqa si xalka dowladnimo iyo kala dambeyn sax ah loo helo. Waa in meesha laga saaraa. Lambar 2, waa in meesha laga saaraa keyga aniga leh kaagane kugulihi. In gobollada dalka oo dhan lagu soo kala qaybiyey sida mudnaanta loo kala leeyahay, laakiin Banaadir oo keliya loo doonayo in xaqeeda la duusiiyo oo dadka deegaanka u dhashay xaqooda lagu tunto. Qodobka saddexaad waa in awood qaybsiga dalka guud ahaan laga saaraa 4.5. Qodobka afaraad waa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka dhaweeyaan ballantoodii ahayd in aan qofna ama qowmiyad xuquuqdooda la duudsiin doonin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilaahi Axmed Nuur. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka idiga soo gudbinay. Xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay qodobada ka soo baxay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti. Cabdiruus Cabdulaahi Beershi ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo hor leh oo laga soo saaray shirkii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu maanta sheegay inay yihiin kuwo rasmiya oo ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha ayaa ku dhaliilay qodobadani xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii ka qayb gashay wadahadalladaasi.
Arrinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meesha lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka. Isdhexgalka ereyga aada u dhegeysta, isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeedada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tageen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee wadankaasi uu leeyahay, wadanku doona ha noqde, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay Taasoo de aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan, maxaa la wada maamulaya, maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqya noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istabta koowaadee marka wadama la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliyaad amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa arrimaha. Maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne aynu Soomaaliya ula gelayna? Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan usoo jeedinaynaa, arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda SOS ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay aas-aaska hay-addaasi. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkaas inoo soo diray.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta sanad guura khayr le weeye. Maanta, maanta, maanta waa maalintii SOS. Maanta, maanta, maanta 35 guuradeena.
Sanad guuradii 35aad ee aasaaska hay-adda SOS Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tuulada caruurta ee SOS oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegatay aasaaska hay-adda SOS Soomaaliya. Xanaaneynta caruurta, waxbarashada heerarka kala duwan, bixinta adeegyada caafimaadka iyo tababaradooda ayaa ka mid ah waxyaabaha hay-adda SOS ay ka qabatay gudaha Soomaaliya, waxayna ka howlgashaa gobolada Banaadir, Baay, Bakool iyo gobolada waqooyi ee Somaliland.
Inanteeda ayaan ahayd ayaantii kala yaacii araggeed ugu dambeeyo inay iil gasho mooyi, ifka joogtaa mooyi. Soos baa ubadkii waalidkood iswaayeen aruurisaan maqlayo, wax miyaad aragteen?
Gabadha magaceed gabadha?
Ayaan Maxamed Allah.
Ayaan Maxamed, haddii aa ku tuso ma aqoonsan kartaa Ayaan Maxamed?
In badan baa igu dambeysay, waan ilaaway runtii, wayse ii eg taho haddii aan arag hooyo hilbaha is aqoonsan.
Hay-adda SOS ayaa xanaaneysa caruur aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood xanaaneynta ka baxay waxna ka bartay hay-adda, islamarkaana shaqaale ka noqday oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda SOS. Shaqaalaha iyo macalimiinta hay-adda SOS ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta ka qayb galay sanad guuradii 35aad ee aasaaska hay-addaasi.
Signore e signori, benvenuti a questa cerimonia organizzata dall'Ufficio Nazionale per commemorare il 35 anniversario del Villaggio dei Bambini SOS in Somalia.
Ruwaayado, suugaan, madadaalo kala duwan ayaa caruurta ku jirta tuulada SOS ku soo bandhigeen munaasabadda lagu maamuusayey sanad guradii 35aad.
Soosey samafalkaagii sadrigeenna laabtu ku sifaysan yahay weli sabankaa timaadiyo subaxaynu joognaa saacadaan hadlaaya sikinada ilbiriqsiga sambabada salkoodu ku siyaadayaa weli.
Shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynayay hay-adda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey madasha, kuwaasi oo abaalmarintoodu ay ku salaysneyd 35 sano guradii ka soo wareegatay oo ay hay-adda intaa muddada la eg ay ka soo shaqaynayeen. Maamulka sare ee hay-adda SOS iyo shaqaalaheeda ayaa muujiyey dadaalada ay ku soo gaareen muddada 35-ka sana ah oo hay-addaasi ay ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya.
Horta waxaan bilownay inaan ummadda Soomaaliyeed u adeegno 1985-tii markay ahayd. Ilaa hadda adeegeena hal maalin lama xirin. Waddanka oo marxalado badan kala duwan soo maray, Ilaah baa nagu caawiyey. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas waan u haynaa. Rabitaankooda ayaan ku joognay waddanka, hal maalin lama xirin.
Lama bililaqaysan SOS, dhibna looma geysan, bulshada jecel ay noo qabtaan ku joognay horta. Ilaa muddadaas 35-ka sano aan waddanka ka shaqaynayna Soomaaliyana, Muqdisho ayaan aad uga shaqaynayoo muddo 20 sano Muqdisho aan joognay. Markaa kadib ayaan waxaan bilaabnay mashaariicdii inaan usii faafino gobollada kale sida Hargeysa, Baydhaba, dhulkaasaa markii dambe ku faafnay. Ilaa hadda maanta la joogo waxaan dib ugu noqonay tiradii intii dad aan soo caawinay. Waxaan maraynaa ilaa 6 milyan oo Soomaali ah oo isugu jirto caruur iyo hooyooyin inaan adeeg dhammaystiran oo caafimaad, waxbarasho, gargaar bini'aadanimo, waxqabad dhinac walba ah inaan u qabanay oo aan u fidin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Awdal, ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay kuraasta saamiyada ka qaybgeliso beelaha Gabooye. Cabdirashiid Cabdira ayaa warkaasi noo soo diray.
Siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay Hotel Alloore ee magaalada Berbera ayaa waxa uu siyaasi Faxle markii u horreysay ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda Somaliland ay ka helaan beelaha la haybsooco iyo sidoo kale tacadiyada iyo takoorka ay kala kulmaan bulshada ku dhaqan Somaliland.
Waxaynu ka ilbaxnay saamahaynu guntanaynay, waxaynu ka ilbaxnay kuwaynu goglanaynay, kabihii jaangarigahaa, boqorkii iyo dhaclihii iyo maradii saddex qayd ahayd. Maxaa tan looga ilbixi waaya? Haddaan balaayo kale ku dugnayn, haddaanay siyaasadaysayn, maxaa tan looga ilbixi waaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkan Ilaahay inoomuu sheegin cid cid ka fadilan, cid cid ka sarraysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in lagu kala sarreeyo daacadda Alle iyo cabsidiisa, in lagu kala sarreeya baa Ilaahay inoo sheegay. Inooma sheegin qabiil qabiil ka sarreeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaa aynu cuquubada ka gallay ee tacasubka ka gallay ee weli loo badheedhayo aan xorriyaddoodii ha loo celiyo.
Ugu dambeynna siyaasi Axmed Cali Faxle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay kaabis iyo wax ka beddelba ku samayso xukuumaddu saami qaybsiga ay beelahani ka helaan kuraasta Somaliland.
Waxaan ku soo koobayaan, ku soo gebagabaynayaa, war waxaynu ka takoorray degmooyinkii, waxaynu ka takoorray gobolladii, waxaynu ka takoorray wix allaalay iyo wixii ay xaq u lahaayeen. Waxaan leeyahay wax allaaliyo waxay xaq u lahaayeen nimankaasi, dadkaasi ha helaan, ha helaan. Maxaa wasiir ku-xigeenun haddii la yisiraahdo wax u magacaaba, maxaa wasiir ku-xigeenun ka laalaadiyey? War waa ummadii nala mida. Hadday dhul xitaa waayeen, waa inay degmooyinka iyo gobollada iyo wuxuba ay helaan oo ay badhasaabay xaq u leeyihiin, oo waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanka xaq u leeyihiin, oo baarlamaanka xaq u leeyihiin. War walaalayaal, ummaddaasi sida uu yacniga xuquuqda uu qofka biniaadmiga leeyahay buu leeyahay, xuquuqdooda ha loo celiyo.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.
Heshiis hordhac ah ayaa laga gaadhay colaado beeleedyo ka taagnayd xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dhulka ismaamulka Soomaalida. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi Beled Weyne naga soo diray.
Waxaa maalintii labaad kulan isugu yimid maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana kulanka uu ka dhacay degmada Feerfeer, iyadoona ujeedada kulanka ay ahayd sida loo xalin lahaa xiisad beeleedyo muddooyinkii dambe ka jiray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray xalka ugu dambeeya ee laga gaari kara colaadda soo noqotay ee ka dhacda inta badan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay, islamarkaana u faahfaahiyey kulankii maanta waxyaabihii ka soo baxay.
Arrinta maanta, sida guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhinacayga taagan walaalkii Aadan oo u sheegay, yacni waxaa leesla soo gartay maanta oo naga soo gabagaboobay adduunyada waxa furo u ah nabad. Haddaan nabadi jirin nolole ma jirto, haddaan nabadi jirinna horumar ma jiro.
Qodobkii amniga ayaan maanta isla soo gabagabaynay, waxaanan u xil saarnay saraakiisha amniga.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta mar labaad aan gallay annaga iyo maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ka socday maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan. Si ahaan laba qodob ayaan soo qaadnay oo maanta aan ka hadlaynay. Labadii qodob ee aan ka hadlaynay, mid wuxuu ahaa amniga adkeyntiisa, sidii meesha xal waara loogu heli lahaa goobta uu dhibka ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii dhacday maxaa aasaas u ahaa. Adu maanta labadii gelinba waxaan wakhtiga naga qaatay qodobka koowaad, ma aanan gudagelin qodobka labaad. Qodobkii koowaad waxaan ku dilay ama aan ku gebagabeynay inaan labada dhinac maamulka heerarkiisa kala duwan ay soo kormeeraan goobtii dhibka uu ka jiro, goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii la isku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka dhacay.
Maxamed Cusmaan Makaran, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka xarunta qur-aan saarka ee Daaru Towba ayaa ugu baaqay xarumaha kale ee cilaajyada in ay ka fogaadaan dhibaateynta dadka u soo doontaa caafimaadka xarumahooda. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliya, ayaa warkaasi noo soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulaha xarunta qur-aansaarka Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay, kuwaasi oo ahaa in dadka xanuunsan dhibaato lagu geysto cilaajyada. Waxa uuna baaq u diray maamulayaasha xarumaha qur-aansaarka inay dadka xanuunsan u naxariistaan, qur-aankana ay ku daweeyaan.
Waxaa beryahan maaragtay social media ay dhex wareegayey arrimo maaragtay khuseeya cilaajyada ama dhaqan celinada ama meelaha maaragtay ilmaha lagu xanaaneeyo oo kale, in dadka qaar lagu maaragtay jirdila oo maaragtay garaacis loogu geysta, dhaawacyo loogu geysta, ilaa dadka qaarkood la sheegay inay u geeriyoodeen dhaawacyadaasi iyo garaacistaasi loo geystay inay u geeriyoodeen. Marka waxaan rabaa dadka maaragtay cilaajyada u furan, awalan baaqiga anigu shaqadeydu waa cilaaj weeyaan, in dadkaan cilaajiyo. Waxaan rabaa baaqiga koowaad inuu maaragtay ku aadanaado dadka cilaajyada u furan iyo dadka dhaqan celinada u furan iyo dadka goobaha ilmaha wax lagu baraa ama xanaanada u furan, in horta dadka laga daayo jirdilka ama garaacista ee bilaa micno darrada ah. Maxaa yeelay shareecada Islaamka xitaa ma ogola qof muslim ah in garaacidiisii iyo maaragtay canaantiisii lagu talax tago. Xaqiiqatan shareecada Islaamka ma banayso. Waxaa jira waxa la yidhahdo tacziir, waxa la yidhahdo baa jirta. Tacziirtana waxaa loo yaqaanaa waxa qaadiga u arko maslaxa u arko. Culimada qaarna waxay qoraan tacziirta inay tahay 10 ulood ama 10 karbaash inay tahay, ka badan may.
Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Dawle ayaa maamulka gobolka Banaadir kula taliyey inay cilaajyada magaalada Muqdisho ku yaala ay diiwaan geliyaan si ay ula socdaan howlaha ka socda xarumahaasi.
Baaqa kalena aan rabo waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, maamulada dowladda, waxaan xaqiiqatan rabaa inaan ka codsado ayagana inay goobaha waxbarashada iyo goobaha cilaajada in maaragtay la diiwaangeliyo si looga warqabo dhibaatooyinka dadka muslimiinta halkaa loogu geysanayo, ayna u noqoto qofkii halkaa dhibaato loogu geysto qofkii u geystayna in loo sameeyo tixraac iyo meel maaragtay loogu hagaago in la helo. Laakiin qofkii hadduusan diiwaan gashnayn maaragtay qof dhibaato u geysto, dee wuu isaga carari karaa meesha, leanna maxaa yeelay ma diiwaan gashano, damiin lagama ahan, kama buuxo, feel kama yaalo meeshii. Waxaasoo dhanna waxay maaragtay tukumiintay u yihiin ummadda muslimiinta mustaqbalkooda iyo maaragtay ma'wigooda ama masiirkooda dambe bay maaragtay waxay u tahay tukumiinta u tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warka Universal TV oo si toosa idinkaga imanayay xarunta Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkan mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay studioga Universal TV Hargeysa, dhammaantay waxaan idiga tegana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.